Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban dadkana daawan, halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay booyin raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey beesha Habar Awal oo si rasmi isugu dhiibtay xukuumadda Somaliland, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan si rasmi ah usoo dhaqan geliyay amase usoo gacan geliyey mid ka mida siyaasiyiinta hoose beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn u diidaneed. Maxay ka dhigan tahay xilligan tallabada ay qaaday? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Xiisado qaraar waxay ka taagayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka gadaal markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xayirtay qaar ka mid ah xildhibaano ku socdaalaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay fariimo culus oo haatan loo waa haatan si weyn loo waa si weyn haatan loola faguray, warbixino dheeraad oo ku saabsan madaxweyne Laftagareen si gaar ayuu ugu hanjabay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadeer idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Wiilka afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dhaare, waxauu ka mid noqday xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku baktiyay dagaalkii lagu qaaday halka lagu magacaabo Godka Jilacow magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale daawadaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Aryo suuban dadkana daawanayo, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la gare, share gare, weli si wada asxaabtaada aragtaan qaybta falada nugreeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilaabno daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u muuqda inuu haatan ka adkaaday dhammaanba mucaaradka kasoo horjeeda madaxtooyada Somaliland, oo ugu horeyso siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda beesha Habaraw ee ka tirsan saddexda beelood ugu waaweyn beelaha Isaaq. Waxaa soo baxaya saacada lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale isku dayo ballaaran ay wadeen xubno kasoo jeeda beesha Isaaq, kuwaasi oo waa beesha Habarawal, kuwaasi oo si toosa u diidanaa xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiinse arrintaasi waxaa gaashaanka u daruurtay xukuumadda Somaliland. Jimcadii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la yeeshay suldaanka guud ee beesha Habarawal iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan beeshaasi, kuwaasi oo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Suldaanka oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa si gaara waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland, gaar ahaana tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu taageero iyo garab istaag ballaaran haatan u muujiyey xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana uu sheegay inay ku guuleysatay tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale falal ballaaran oo horseeda xukuumadda Somaliland jihada cusub iyo qiblada siyaasadeed ee baaxadda leh ee haatan aada Somaliland, sida markaas uu sheegay.
Dhibaato oo jira sida hore loo sheegay oo beeshan xaggeeda ka jira ma jiro. Haddii intii doorashada ka horreysay xafiiltan iyo muran yimid, wixii waxba kama jiraane. Watii horeba madal noocan oo kale oo aanad adigu joogino meelaha la isugu yimaado, odayaasha halkaas soo fadhiya iyo in kaloo badaniba ay astakfirullah yidhaaheen wixii hore u dhacay ee ay ka astakfirulaysteen. Hawsha aanu ka istakfirulaystanay waxba kama jiraane, halkaasay ku dhammaatay. Dowladda, dadweynaha halkan fadhiyana waxaan sheegayaa, dowladda iyo dadkeedu dadka had iyo jeer ma wada toosnaadaan, madaxweyne, ma wada toosnaadaanoo waa taqaanaa, waanaynu naqaanaa. Ilaahayna hadduu dadku wada toosan yahay, ambiyana ma soo direen, kitaab qur'aana iyo shareecadna ma soo dejiyeen. Ummaddu waxay u baahan tahay dee sharci baa lagu maamulaa, sharcigiina dowladda gacanta inoogu haysa, iyo xeerar nabadgelyo iyo maamul ayaa jira. Marka ninka qaldan, qofka qaldan ee xeerku qabto, waa la dee dowladdu iyadaa wixii ay ku talinayso yeeli. Innaga inay taasi xanaf inagu abuurto oo dhinaceenna dhib ka keento oo aynu inagu iska dhigno cid duulaan lagu yahay maaha. Reerkan haddaynu nahay Ee sidaa aynu ku korta ku dhaqanoon isku wada sheegna dhammaanteed sharciga iyo nabadgelyada iyo habsami u noolaanshaha bulshada idinkaa ka mas-uula. Waannu idinku taageeranaa, waa idinku garab taagannahay, waananu idinkala shaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay madaxweynihii qaranku mar hadduu yimid beeshii Subeer Awal uu salaantii ku horraysiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Beesha Subeer Awal waxaa lagu yaqaanaa inay qaranka isag taagto, iminkana way ka sii kordhinaysaayoo madaxweynuhu mar hadduu ictiraafkii keenay, dee waxaynu 35-ka sannadood sugaynay ninkii keenay mudnaan weyn buu inagu leeyahay. Waynu isgarab taagaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Kole macaarid maanta halkan ma joogo. Mar haddii madaxweynihii la hor fadhiyo waa wada maxaafid. Anaa ugu fogaade reerka Habar Awal lagu idhaana. Hoos baan kugu sheegay dhowr ninood naga hayso oo idaaraddaada ku jira ayaa gacanta ku haya reerka Habarji. Waa ninka qura ee usha ula taga dhallinyarada iyo carruurta, waayo isagaa dee ciyaaladii aad garanaysaa, isagaa ku soo barbaaray. Allah inaga aqbalo ducada iyo maalinta iideed iyo madaxweynaha oo karaamadeenii xambaarsan. Allah inaga aqbalo ducada aynu iskugu nimid, Allah inaga aqbalo. Nabadgelyadana cidna lama baryayo ee innagaa ku wada nool. Nin wal oo caqlilaba way taabatay waxaa caalamka ka dhacayaa maanta, kiishkii bariiska ahaa, shidaalkii hadday sii socotana Allah inaga qaboojiyo. Ilahay idinkii roobnakina waan ka baryaynaa, roobkiina meeluu ka da'do. Kol haddii maantaba suldaan waxaan kuu sheegaya masaajidkii uu xalay buuxiyey barkadihii masaajidka waa meeshii ugu darnayd ee Xarshimeed. Alxamdulilah, Allah Ilaahay caalamkana ha wada gaadhsiiyo, dalkana Allah ha gaadhsiiyo.
Wax isqabsaday iyo wax ishaystamanin waa inoo wada. Midda kale, Habar Awal reerka la leeyahay magaaladaba iyo dowladnimadu cida ka maqan tahay ma jirto. Ta dantu ruuxay ugu jirtaa dantiisa lagama maslaxo. Habar Awal ka maslixi maysi dantooda, ogowe dadka kale inaga ilaali. Waana mahadsanti.
Madaxweyne, waxaanu xumxum iyo wixii jiri jiray alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaanu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Habar Awal way fara badan tahayoo hangaraarac laguma dhitiyo. In badan oo dadku wada saxna ma noqonayaan, waxa ay qaar way ka soo baxayaan. Baalkan miidhiyahana cid waliba way isu soo taagtayoo way odhanaysaa, waana laga duubayaa. Marka waxa weeye lafdhabarta xukuumadda maanta jirta ayaa reerku yahay. Madaxweyne, sidaasaad ogaanaysaa. Reerkaygana waxaan leeyahay, waxaan waa tacabkeennii, innagun baana leh. Waxaanan inooga baahan yahay inaynu halkaynu maanta joogno kor isaga soo qaadno oo aynu si wanaagsan ula shaqayno maamulka iyo xukuumadda. Innaga taasay dani inoogu jirtaa.
Hoodaale iyo Darya Duco iyo Ayaan leh, saddexdii guddiba waa fadhiyaan. Waxaa kaloo fadhiya reerkan madaxdiisii iyo labeentiisii, hadday tahay shararaaradii qarankan u soo shaqeeyey, wasiiradii hore qarankan u soo shaqeeyey, xildhibaanadii hore qarankan u soo shaqeeyey, aqoon-yahankii, dhallinyaradii beeshani ugu magaca weynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen beeshan Habar Awal oo maanta acyaanteeda halkan ku dhan tahay iyo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii. Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta na xusto oo tidhaahdo deegaankaasaa maanta la soo ciidayaa. Ciidda annaga ciid baa noo dheer maanta, waa ciidda aad nagu soo booqatay weeyaan, maadaama aad kalaamadii qaranka haysa. Madaxweynihii qaranka oo astaan qaranah oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay maanta, maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugumay dhicin. Inaguna qadarin iyo tixgelin iyo sharaf iyo karaamaynu haynaa guud iyo dabadba. Somaliland waa sidaa hore loo sheego, dee raggii horea dhameeyey hadalka.
Hadday tahay guddiyadii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay siyaasiyiintii. Waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo ururinayaa, madaxweyne, beeshan waa beel qarana oo jecel qarannimada Somaliland, danahoodana ka hormariya danta qaranka. Danta qaranka ayaabay ka hormariyaan. Sida la wada soconno, waa lafdhabar waxay u ahaayeen geedi socodkii Somaliland soo martay. Maanta farxadda aada nala qaadatay qalbigayaga iyo shucuurtayada iyo dhammaantayo dareenkayaga ayay ku jiraysaa oo xusid bay mudan tahay. Mudane madaxweyne, anigu wax kaleba gara waxaan ku soo ururinayaa halkan waxaa maanta kuugu diyaara Ismaaciil Shaqalatay salaantii milatariguu bixiyey janabku, anna waxaan bixinayaa salaantii dhaqanka. Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii. Intaasina waa iga salaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, dalkana insha Allahu intii kale hadhayna insha Allahu xoog baad saartay, dadaal fara badan, juhdi badan baad saartay, hadday tahay arrimihii daruuriga ahaa ee asaasiga ahaa ee dalka iyo hadday tahay xaggii magaranaysa aqoonsiga. Insha Allah waa kuu ducaynaynaa. Gaal iyo islaam baa Allah ku sikhro, gaal iyo islaam baa Allah ku sikhro.
Si kastaba noqotay, deegaanada Somaliland ayaa in dhowaanahan waxaa ka taagnaa xasarado waaweyn, kuwaasi oo sababay isku dayo ballaaran iyo sidoo kale isku dhacyo ka dhacay deegaana ka tirsan Somaliland. Xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey in uu si gaara kaga gaabinayo isku dayada ballaaran ee ku aadan in la joojiyo khilaafaadka gudaha, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwan xiga ayaad ku daawan doonta. Waa hagaag, dhinaca kale daawadeel haddaan eegno, mid kamid a wiilasha u dhalay horjoogaha, mid ka mid a wiilasha u dhala afhayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqdo xubno naftood halligayaala uu ku baktiyay dagaalkii ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha kooxda afka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa markaasi soo bandhigtay wiilka uu dhalay afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage oo sidoo kale loo yaqaano Cali Dheere, ayaa la xaqiijiyey in uu ka mid noqday xubnihii naftood halligayaasha weerarkaasi ka qayb qaatay, kuwaasi oo dhegta dhiigga ay u dareen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maalintii shalay muuqaal ay baahisay ama muuqaal guud oo ku saabsan weerarka godka Jilacow, kaasi oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab Alkataib, ayaa waxa markaasi ay ku sheegtay amase kaga warantay weerarka argagixisadu ay horay ugu qaaday 5-tii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2025-kii, muddo haatan laga joogo ku dhawaad 6 bilood ka hor, godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasi oo ka mid ahaa amase taasi oo ah mid ka mid ah xarumaha dowladeed ee sida aadkaa loo ilaaliyo. Kooxda ayaa soo bandhigtay muuqaalka ragga weerarka fuliyey oo ka koobnaa sideed xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, waxaana ka mid ahay wiilow dhalaafayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Raage, oo ah wiilkan oo naftiisa halligay islamarkaana sidoo kale weerarka ku baktiyey. Sidoo kale waxay Al-Shabaab shaaciyeen magacyada iyo sawirada sideed, laba ka mid ah ay ahaayeen ajaanib kasoo kala jeeda dalalka Etoobiya iyo Tanzania, waxaana magacyadooda ay ku kala sheegeen Sakariyo Cumar Saalax oo kasoo jeeda degmada Dinsoor, Cabdifataax Bashiir Xaashe oo kasoo jeeda degmada Cadaado, Yaasiin Sheekh Maxamed Xasan oo kasoo jeeda degmada Buurhakaba, Maxamed Guuye oo ku magac dheer Ibnu Yaasir kana soo jeeda gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya, Maxamuud Cabduqaadir Muriidi oo kasoo jeeda degmada Jama, Yuusuf Shacbaan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Tanzania, Cabdullaahi Sheekh Aadan Maxamed Jacfar oo kasoo jeeda degmada Rabdhuure, iyo Cali Maxamuud Raage Cali, waa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sida markaasi ay sheegtay kooxda burcadimeedka Al-Shabaab oo ku faantay in raggani ay naftooda u horeen difaaca danaha gurwacan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muuqaalka oo soconaya ku dhowaad hal saac oo xiriiraya waxaa laga dhex arki karaa ragga weerarka fuliyo oo wata gaari Cabdibilaah ay ku buufsantaha astaanta hay'adda NISA, kaasi oo ka gudbaya dhammaanba baraha kontaroolada ilaa uu ka gaaro gudaha xarunta godka Jilacow ee hay'adda NISA oo ku taala Degmada Dhowre Moondheere, waxaana hore muuqaalkaasi u baahisay dowladda Soomaaliya, maadaama ay dubeen kaamarooyinka amniga ee CCTV da loo yaqaano. Waxyaaba la yaab kale muuqaalka waxaa ka mid ah ee ku jira in si toosa loo arkayo gaariga oo gelaya xarunta Godka Jilacow, kaasi oo duubta Al-Shabaab, gaar ahaana ragga weerar ka fuliyo, waxaana si shaki la'aana ay u galeen xarunta ilaa ay ka tageen bartilmaameedka oo ahaa gudaha saldhigga. Al-Shabaab waxay muuqaalkan cusub ku sheegteen in weerarkaasi ay kusoo furteen maxaabiis ugu xirnaa goobta, islamarkaana shan ka mid ay ka qayb qaateen howlgalka, halka qaar kalena ay sii daayeen, sida ay hadalka u dhigaan. Waxay sidoo kale sheegashadooda intaasay ku dartay in weerarka ay ku dileen 42 sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliyana dhaawaceen in ka badan 20 kale, sida markaasi ay sheegeen. Marka gaariga uu ka gudbo kontaroolka ugu dambeeya Godka Jilacow ayaa waxaa la maqlayaa ninka hogaaminaya weerarka oo leh "Allahu akbar, waa soo galay" iyo sidoo kale wax la mid, isagoo gaarigaa joojiyey, kadibna ku amray ragga saaran in ay degaan. Wax yar kadibna waxaa dhawaaqay ama dhaqaaqaan dhehe baabuurka oo qarxay, iyadoo sidaasi uu ku bilowday dagaal toos oo rag hubaysan ay la galeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Al-Shabaab muuqaalka kusoo bandhigan waraysiyo laga qaada ragga weerarka fuliya oo ka warbixinaya, iyadoo oy socdo howlgalku oo saacado qaatay, islamarkaana guul weyn ka sheeganaya. Sisaa noqotay, kooxda ayaa muuqaalkan si weyn ugu baahisay barahooda bulshada, waxaana uu kusoo baxay luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, iyadoo howlgalka ugu magac daray u gargaaridda kuwa dulmo, sida markaasi ay sheegeen xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa weerarkan si ballaaran kaga falcelisay, waxaana la qaaday howlgallo baaxad leh oo lagu dilo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan burcadimeedka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale dhegta dhiigga loo daray. Si kastaba noqotee, Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ballaaran, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Waxaa lagu dilay horjoogayaal, dhagarqabayaal iyo sidoo kale xubno ballaaran oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taasina waxay dhaxalsiiday khawaariijta khasaare leexaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga aynu kusoo gudbi doona. Guud ahaan, daawadeel, barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Halkaasi aynu tan kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanahala.